Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aynu ku eegi doono, islamarkaasina aan bal dhowrka daqiiqa soo socda ku falanqeyn doono arrin la xiriirta warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg, kaasi oo ku saabsan in ciidamada militariga Ethiopia ee ku sugnaa ama nabad ilaalinta u joogay wadamada Suudaan iyo weliba Koonfurta Suudaan ay hal mar keliya markaasi ay noqdeen kooxda TPLF, ama mar keliya ay isu bedeleen xoogaga TPLF, islamarkaasina ay iska xaadiriyeen xeryo qaxooti oo ku yaala wadanka Suudaan, kuwaasi oo dadkii ka qaxay dagaalada Ethiopia ay ku jiraan. Islamarkaasina sidaa warbixinta lagu sheegay, ciidamadaasi waxa ay duulimaad hor leh iyagoo shaatiga TPLF xiran kusoo yihiin magaalada muhiimka ah ee Humeyra, halkaasi oo la aaminsan yahay haddii ay gacanta u gasho kooxda TPLF inay u sahli doonto wax badan oo markaasi la xiriira arrimaha dagaalka ka socda waqooyiga ee ay kula jiraan dowladda Ethiopia iyo sidoo kale deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Canfarta oo dagaalka inta badan ay kala dhexeeya kooxdaasi TPLF. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa, ciidamadaasi nabad ilaalinta u joogay wadamada Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee la sheegay in markaasi lagu soo daadgureeyey ama ay kusoo duulaan yihiin magaalada Humeyra. Guuleed ayaa ila jooga. Guuleedow, warbixintan wargeysku qoray, inkastoo maaragtay innaga inaan marna xaqiijin karin warkaasi, haddana sida wargeysku qoray ciidamada nabad ilaalin bay u joogeen wadamada Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Maxaa lagu sheegay warbixinta?
Nuura, horta waxaad moodaa colaadda Etoobiya ka socota inay wejiyo cusub ay sii gelayso. Waayahanbana waxaa taagnaa durbaanka colaadeed ee ay garaacayaan Etoobiya iyo Suudaanba. Waxaad moodaa in xeerarkii diblomaasiyadda iyo daris wanaaggii iyo nabadda iyo erayadii qurquruxda badnaa ee xagga nabadda ay dhammaadeen, oo waayahanba ay jireen hanjabaado iyo eedeymo kulkulul oo labada dhinac ay isu adeegsanayeen. Hawshan waxaa la leeyahay Suudaan baa qayb ka ah. Wargeysku arrintan uu soo xiganayo ee ku saabsan ciidamada nabad ilaalinta markii hore Etoobiya u joogay Suudaan, haddana la leeyahay TPLF iyagoo ah bay Humeere soo weerareen. Horta warkeedu ilaa shalay buu guuxayay. Ciidankan sida runta ah way jireen iyagoo nabad ilaalina, waxayna u badnaayeen
Iyada nabad u baahan, nabad ilaalinaysa xagee jooga?
Koonfurta Suudaan iyo Suudaan laftirkooda waa lagu kala dhex jiray, ilaa haddaba lagu kala dhex jiraa. Marka waagaasay ka qayb qaadatay Etoobiya oo ciidamo fara badan u dirta. TPLF baa markaa joogtay. Ciidamadaas faraha badan ee nabad ilaalinta loo diray, ama ciidamo kastoo Etoobiya ay nabad ilaalin u diraysay, waxay u badnaayeen qowmiyadda Tigreega, sababtoo ah way u qaaraan qaybsan jireen baan u malayn, maadaama TPLF meesha joogto. Calaa iyo xaal, raggaa dibadda loo diray ee leeyahay ee dhaqaale ay soo samaynayaan, ilaa ciidamada nabad ilaalinta inta badan dhaqaalaha lagu sameeya, waxay u badnaayeen qowmiyadda Tigreega.
Tigreeg bay u
Qaaraan wadaagtii xagga loo diray marka Etoobiya meeshii laga saaray TPLF-t ee xukun cusub imaaday, deegaankoodiina la weeraray bishii May 15-keedii 2022-kii, yay diideen in ay gebi ahaanba Etoobiya kusoo laabtaan.
Macnaha soo laabtaa la yidhi, waa diideen marka.
Way diideen. Waxayna u badnaayeen qowmiyadda Tigreeg. Markaas waxay iska xaadiriyeen xeryo qaxootiga oo Suudaan ku yaala. Sidii xeryaha qaxootiga loogu ogaa, magaaladii Humeero ahayd ee saddexagalka ahayd ee Suudaan iyo Eritreyaba u dhoweyd, marinkan muhiimka ee hadda aynu ka sheekeynayna ee TPLF rabta inay furatana ahayd, unbayba dhankii Suudaan la leeyahay way kasoo weerarayaan. Marka wargeyska Bloomberg wuxuu soo xiganayaa ilo xogogaala, wuxuuna sheegayaa ciidan boqolaal ah oo horey nabad ilaalinta Etoobiya ugu joogay South Sudan iyo Suudaantan kaleba in ay is soo weerar kusoo yihiin magaalada Humeero, oo ay weerarka dhankaas ka wareemayaan oo ka qayb qaadanayaan. Marka ciidamadan mar hore hubkoodii dhigeen, oo markii ay diideen inay soo laabtaan.
Hubka way dhigeen.
Way dhigeen hubka, iyagoo qaxooti ayna xeryo ku xaraysnaayeen. Su-aasha u baahan in laga jawaabo marka waxaa weeye, ciidankan Hubkan ay kusoo weerar tegayaan xagee buu ka yimid?
maxay kusoo weerar tagayaan?
Waana ta shakiga badan sii abuuraysa ee Etoobiya ay ugu eedeynaysa Suudaan inay qayb ka tahay colaadda. Marka waxaa la leeyahay ciidankan Suudaan baa soo hubaysay, ujeedkooduna waa inay marinkan muhiimka TPLF la furaan. Markii horeba Tigree bay ahaayeen oo asalkoodu ay Tigree bay ahaayeen, haddana dee fiqi tolkii kama janna tagee, xagga Hooday u halgami rabaan Humeerana inay dhabarjabin ku sameeyaan ciidamada dowladda kuwa Eritrea ka dagaalamaya yuu qorshahoodu yahay. Marka hawshan waa hawl isku xidhan.
Hadday run sidaa u noqoto, inkastoo annaga aan xaqiijin karin marna.
Bay waxaa xaqiijiyey Getachew Reda, afhayeenka TPLF, in ciidamadoodu ay ka howlgelayaan dhowr jiho oo Humeera magaalada Humeera ah ay dhowr jiha kaga soo socdaan.
oo wuuba sheegayba
Marka dowladda Ethiopia iyaduna way ka hadashay. Waxaa kaloo ka hadlay arrintan, waa arrin ballaadhan, afhayeenka ciidamada dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo Brigade Nabiil Cabdalla. Nabiil Cabdalla waxa uu isagu dafiray in ciidamo horey uga tirsanaan jiray dalka Ethiopia ay dalkooda ku hayaan ama ay ka soo weerarayaan Ethiopia. UNHCR laftirkeedaa ka hadashay, waxayna sheegtay in wax ciidamo ah oo laga abaabulayo xeryaha qaxootiga ay iyagu gacanta ku hayaan aysan haba yaraatee jirin. Marka dafiraadahaas iyo eedeymaha laga yimaado ee warka dulucdiisa loo dhaadhaco, TPLF qorshaheeda ugu weyn wuxuu ahaa inay Humeero qabsato, wado kastoy ku qabsan karto, jin iyo jaan waxay ku weerartaba, saaxiib iyo maxaanku idhahdaa dana wadaag waxay ku weerartaba, waxaa ka go-an inay meeshan la wareegto. Marka lama biciidsan karo boqolaal ciidamo Etoobiyaan horey u ahaa, tababaraa, howlgalladan howlgallo ka soo qayb qaatay, weliba saraakiil iyo janano ah oo xeryo qaxooti iskaga jira, TPLF-na ay halkan ka dagaalamayso Humeero oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta. Caqligu ma ogolaanayo. Marka nimankaasi haddii Suudaan hubaysa iyo haddayna hubayninba, inay hubaysa annaga ma xaqiijin karno, laakiin hadday hubaysa iyo haddayna hubayninba, sida Getachew Reda leeyahay, waa waajib Humeero in la qabto, jiha kastana waan kasoo gelaynaa buu qirtay. Jihooyinka marka waxaa loo fasiran karaa Eedan loo soo jeedinayay inay jawaab u tahay.
inay jihaas ka mid tahay. Way waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo, hadday ciidamada sidaa run ku noqdaan, maxay soo kordhin karaan ama TPLF soo kordhin karaan ama Ethiopia ka dhimi karaan?
Runtii wax badan bay soo kordhin karaan. Ciidan boqolaal gaadhay oo tababarkoodii horey ugu dhamaystiraa, haddii ay suuragal tahay lasoo hubeeyey, hubaysan oo jiha aadan ka filanaynin kaa soo galay. Ciidanka dowladdu difaacooda ugu badnaa waxay dhigeen dhankan ay TPLF ka soo socotay. Marka meelihii furimihii laysku horfadhiyey oo afar qalcadood ahaa, saan wararkeeni shalay ku sheegnay, midna dowladdu qabsatay, midna TPLF ay qabsatay, iyadoo sidaa la isugu rafaadsan yahay jihada, haddii dhabarka iyo Suudaanba lagaaga imaado waa wareer, waa sheeko kale. Waqxumro iyo halkan oo ay u mari lahaayeen gurmadka dowladdu u mari lahaana, iyadana balaayo kaleaba ka taagan. Marka ciidankan inay dagaalka soo galaan natiijada wax weyn bay ka bedeli karaan. Ciidankan inay dagaalka soo galaan TPLF waxay u tahay awoodu soo korodhay, halka dowladda Itoobiyana ay ku tahay dhabarjabin lama filaan ah oo aysan ku tashanin, sababtoo ah sidan mayna u calaacasheen hadday ku tashatay.
Waa saas.
Wixii ay ugu tashatay bay kala hortegi lahayd, iyagoo markaa la isfarasaaray baana la is arki lahaa. Oo deegaanadan hadda ay ku dagaalamayaan TPLF ee ay ka difaacanayso, siday uga difaacanaysay halkaan intay uga difaacato iyo qayla la'aan waxeeda dhammaysan lahayd. Wixii eedaynaya Suudaan loo jeedinayana waa meesheeda.
Haddii marka ciidamadu run noqdaan, Suudaan iyo Ethiopia hadda iskuma fiicna, weli madmadow baa jira, eedaa laisu jeedinaya. Suudaan wataa waa beenisay eedihii loo jeediyey, Ethiopia mar walba eeday jeedisaa. Hadday ciidamadaas halkaa kasoo weerar tagaan, xiriirka labada dal see noqon karaa?
Xiriirku marka hore uma fiicnayn. Waxay gaadhay xitaa gacan ka hadal Suudaan iyo
iyo Ethiopia, dhul baa la isku hayay.
Deegaankan Alfashaqada yaa lagu dagaalamaya, dhulbeereed fara badan oo waagii ay Itoobiyadii hore joogtay ay muddo dheer xoog ku haysato, beeraley Etoobiyaan ay sideeda isaga beeran jireen, yay Suudaan markii ay Etoobiya furfuratay ee aragtay inay yar tabar dareysay, waa dhexda ay ahayd weerar kusoo qaaday. Dhulka way ka soo saartay ciidanka Etoobiya iyo beeraleyda Itoobiyaanka ahaydba, waxayna ka hirgeliyeen Suudaan dhulkaasi Alfashaqada yar mise Alfashaqada weyn ba ahayd midkoodba in mashaariic horumarineed, wadooyin iyo ceelal iyo deegaameyn iyo magaalooyin horlahoo laga dhisay Suudaan ka hirgelisay. Mid ka socotana uma muuqato. Wadahadallo dhowr oo la isugu yimid ma aysan natiijo fiican ku dhammaanin. Gacanka hadalkaas iyo weerarada joogtada ahaa oo hadda laakiin laga raystay muddo aan dhicin, muddo dhowr biloodana si xidhiidha u dhacayay, waa lagu kala adkaado oo Suudaan dhulkeedii way ku ceshatay. Taa waxaa garab socotay dagaalkan dhanka diblomaasiyadda oo iyagana ayna isku fiicnayn oo eedeymahan muddo dheer ay isu marinayeen hawada. Marka wax badan oo hadda iska bedelaya xiriirkii hore markii horeba aan wanaagsanayn ma jirin. Marar badan xitaa waxaa soo baxayay tuhuma ah in Suudaan loo soo marayo biyo xidheenkan Etoobiya, Masar iyo ay ku muransanaayeen Etoobiya in loo soo maray rabo Suudaan, oo Suudaan ay burburin rabto biyo xidheenkaas. Laakiin dhowr jeer bay iyada laftirkeedu beenisay inaysan tabarta hadda ayna ku jirin, howlahaasina aysan u soconin. Suudaan laftirkeeda ama shaqooyin badan dhex taagnayd oo aan caga adag ku taagnayn, oo qalalaasa siyaasadeed iyo deganaanshiya la'aan siyaasadeed ay ka taagnaayeen muddo. Marka su-aashaada gunteeda, xidhiirka markii hore ma wanaagsanayn, haddana sidiisa unba iska sii ahaanaya. TPLF lasoo hubeeyey haddii ay soo weerarto, Humeero qabsatana, ama Humeero si uun gacanta dowladda uga baxdana, sheekadu way dhammaatayba.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibrahim Alifle. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.